Urur goboleedka IGAD ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku garab istaagi doonaan la dagaalanka cudurka COVID-19 xilli cudurkan uu kusii kordhayo dalalka Geeska Afrika. Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim, wakiilka IGAD ee Muqdisho, oo waraysi siiyey telefishinka qaranka, ayuu kaga warbixiyey arrinta COVID-19 iyo marxaladaha xilligan taagan iyo ururka waxa uu ka qaban karo.
Micnaha ay ku fadhida ayaa maaragtay micno weyn ah, micnahaasoo ah in liisu gurmado dadka shaqaalaha shakhsiyaadka ee mushaarka ay qaadanayeen, in ay si degdeg ah waktigan xaaladda ay sii xumaanayso loo jeedo waxa beri dhacayo ee dadka qaarkood iyo sidii loogu hortegi lahaa cudurkan masiibada ah, in dadka ay isu fikiraan oo la yiraahdo in ka hortagaas la sameeyo. Qofna maaragtay dadka qaarkood waa indha ha dadna maaragtay meel foge ayay wax ka arkaan. Marka arinta madaxda ay ku fikireen waxay ay tahay in dadkaas si degdeg ah loo gaarsiiyo sidii wakti habboon loogu hortegi lahaa cudurkan.
Sidoo kale Danjire Jamaal ayaa tilmaamay in deeq lacag ah oo dowladda Soomaaliya waxay uga qabanayso caabuqan coronaviruska ay guddoonsiin doonto ururka, taas oo sanduuqa ururka ku taageeri doono.
Video conference ku wada hadlaya madaxda iyo madaxweyneyaasha IGAD, waxayna ka hadleen go'aan ay gaareen in sanduuq la sameeyo waqtigan xaalad degdeg ku jiro in lagu isticmaalo wixii dhaqaal lagu aruur lahaa, dhaqaalahaasoo la rajeynaya inuu noqdo malaayiin dollar oo dhinacyo badan ka imaanaya.
Sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa walaac ka muujiyey xaaladda COVID-19 ee Soomaaliya iyo kiisaska sii kordhaya. Waxa uuna ugu baaqay Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim in shacabku ay raacaan tilmaamaha hay'adaha caafimaadka iyo dowladda si looga hortago caabuqan adduunyada dhibaatada.
Hoggaansamaa awaamiirta ay dowladda soo bixinaysa oo ka hortagka ku aadan dadka takhaatiirta ama awaamiirta ay soo saarayiin waa in loo hoggaansamaa. Nin walba waxaa ka saaran mas'uuliyad sidii kahortaga uu sameyn lahaa. Ninka uu qabto inuu dadka kale kusii daartaa waxay micno sameynayso, dadka kale sii halligaa meesha kuma jirto. Marka in laga gaabsado meelaha maaragtay dadka ay ku badan yihiin, sida aroosyada iyo maaragtay arrimaha meesha uu dadka ku badan yahay oo kaleeto, in qofka neeftiisa uu ka ilaaliyo qofka kaleeto waa arrin muhiim. Ninka kaleetana inuu iska ilaaliyo neefta soo gaaraysa. Arrimahaas oo idil arrimaha muhiim waaye. In la badiyo muxuu ahaa farxalka iyo arrimahaas, inkastoo dadka.
Dalalka urur goboleedka IGAD ee COVID-19 safafka hore kaga jira kiisaskiisa ayaa kala ah dalalka Kenya, Jabuuti, Uganda, Itoobiya, Soomaaliya, iyadoo ururkan uu wado dadaalo heer gobol ah si looga hortago cudurkan coronaviruska. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.